Soomaali markay diin ka shaqayni weyday, waxay ka shaqaysaa qabyaalad. Diin markay ka shaqayni weyday, waxay wada noqotay wada siyaasi. Ilaaha barta jaadka iyo birtaa siyaasadda la socoto. Dumarkiibaa siyaasadda ka sheekaynaya. Siyaasadda baan kale Bakistan baan kale hore joogay, nin dhakhtaraan waraysta, waa dhakhtar, jaamacad buu dhigaa. Nabiga ku salliya. Dhegaysta, dhegaysta, sheekada joojiya, dhegaysta, dhegaysta. Saxaabada, dadka caalamka inagula nool dantooday yaqaanaan, diintooday yaqaanaan, waxa adduunka kale ka dhacay warba uma hayaan.
Bas bas, iska daa. Bas iska daa, idinkaa samaynaya.
Ma maqashaan hadalkayga? Ma maqlaysaan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ummadda shaqaalo diineed buu ka dhigay, shaqaalo diineed. Ama ha ku gasho ama ayayna ku gelin. Laa nabiya bacdii walaa ummata bacdikum, alaa falyuballiga ashaahid minkum alghaa'iba. Nabigeennaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, war aniga nebi igama dambeeyo, ininkana ummad inigama dambaysee, ninkaa shaahidee xaadiree halkaa joogow, kiina maqan diinta gaadhsii buu rasuulku yidhi. Haddaad xaqa ka shaqayn weydana, baatil baad ka shaqayn. Haddaad diin ka shaqayn weydo, waxaad ka shaqaysaa waa wax kaluna ogow. Kafadda xaqa haddaad xoojin weydo, kafadda baatilkaad xoojinaysaa. Meel dhexaad ma jirto, meel saddexaad ma jirto, labadaa mid weyn caalamku maanta. Inaad Ilaahay ku xidhnaataa, dadkana Ilaahay aad ku xidhaa, iyo inaad meel kale ku xidhantaa, dadka kale xagga kale aad ku soo xidhaa, labada waxba kama dhexeeyaan. Lidaalika nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, Jariir binu Cabdillaahi Albajali markuu na mubaayacoonayey, salaaduu nebigu kala mubaayacooday, salaada, zakaduu nebigu kala mubaayacooday, waxaa kaluu kala mubaayacooday dadka muslimiinta ee loo nasteexeeyey. War muslimku waa muslim, maxaa looga nasteexayn ma taqaanaa? Ka miskiidka soo galay ee tukanaya ee soomaya ee salaadaya ee diinta baranaya ee diinta dadka barayana, waxaa la odhanayaa kor u soco, kor u soco, dadaalka ziyaadi, ducada badi, weli waxba kaama dhowe, kor u soco baa la odhanaya isagana, hor u soco. War adduunyadu ma inay noo birtaan jecelahay mise inay naga naaqusanto? Bal sheeg, adduunyadu ma inay kuu birtaad jeceshahay mise inay hoos kaaga dhaadhacdo? Diintana waxaa la doonaya kor inaad u socoto, kor u soco. Ka miskiidka soo galay ee caalimka ee ardayga ee caabidka cibaadaysanaya ee khayrkii culummada ku xidhan, isagana waxaa la leeyahay war intaa ha ku qancin, kor u soco. Waayo ummadda maanta 90% gacanteena kuma jirtee, shayaadiin baa qaadata ummadda maanta. Mujtamaca dad kala qaatay, gaalaa qaadato, hay-adaa qaatay. Haddaad adigu daaci noqonoo dadka u yeedhina, adaa lagu yeedhiyo, ogow. Mujtamaceennii ilaa maantay qaxayaan Soomaalidu, ilaa maantay socdaan ay tahriibayaan. Xaggay u socdaan? Kal horaan joogay Yurub, 8 waddan oo qaaradda Yurub ku taallaan soo maray. Wixii halkaa ka yaacoo dhan way ooyayaan maanta. War markaan inila hadlayno, afka kama hadlayno, qalbigaan kan inigala hadlayna. Qalbiga waxaan arkay baan nii sheegayaa. Haddaad diin ka shaqayn weydo, baatil baad ka shaqayn, baatil. Haddaad dacwadda iyo xaqa kor u qaadi weydo, wax kalun buu shaydaanku kuu diran, ogow. Marka ummaddan Ilaahay baa dirtay, oo nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa ummaddan dirtay. Marka inaan diinteenna ka shaqayno waan u diranahay, ogow. Ilaahay baana kugu sharfay shaqada diinta adiga. Dee ma diyaar garowna? Insha Allah dhahada isdiyaariya, baxa, khuruuj baxa, baxa, 4 bilood baxa, socda. Waxaad arki doontaa cajab alcajaa'ib baad arki doontaa markaad dacwadda u socotaan. Waxaan hadday ni cabiri karin baad indhahaaga ku soo arki. Jaamacadada miyigay mareen, magaalay mareen, qaaradda Yurub baan soo marnay. Wixii halkaa ka socdoo dhan in yar baa ka soo noqon doonta, inta kale way ku daysay, ogow. Halkaa wixii ka yaacoo dhan in yar baa inoo soo noqon doonta, inta kaloo dhan miyaa nabigaa sheegoo yidhi saacadda qiyaamadu dhici mayso ilaa ay qabaa'il ummaddeeda kamida gaalada u galaan buu rasuulku yidhi. Saa darteed bay culimmadu leeyihiin, markaad camal khayra aad qabanaysaan, markaad khayr aad qabanaysaan bay culimmadu leeyihiin, ama salaad aad tukanaysid, ama aad soomaysid, ama zakada aad bixinaysid, ama ummadda wacdi aad u jeedinaysid.
Ama ummadda kitaab aad u akhriyaysid ama ummadda wanaag aad u sheegaysid, niyadaada saddex goor eeg bay leeyihiin. Marka horead camalka qabanaysana niyadaada eego, waxaad niyootaa Ilaahay dartii inaad camalka u qabanayso. Marka labaadna camalka bartamihiisa markaad maraysana niyadaada maaragtaana jadiidi. Marka saddexaadee camalka aad ka baxdana saddex jeer Ilaahay istikfaar weydiiso, waxaad tidhaahdaa: "Ilaahow, camalkaas waan ku gafay, ii dembi dhaaf," oo inaad tidhaahdo. Saddexdaa hadduu qofku camal walba uu dhexdiisa la yimaado, bay culimmadu leeyihiin, waxa u dhow yahay camalkaasi Ilaahay inuu addoonka ka aqbalayo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. In kale maahayna Ilaahay camalkana kama aqbalo ilaa dadka Ilaahay ka baqay, Alla ka cabsigala mooyaane. Marka Ilaahay dartii wax ka qiimo badan ma jiro, walaalayaal. Ilaahay dartii, Ilaahay dartii oo laysku jeclaado, Ilaahay dartii oo loo wada fadhiisto, Ilaahay dartii oo layskugu nasteexeeyo, wax ka qiimo badan ma jiro. Bal weliba naseexada muslimiinta loo nasteexaynayo, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam baycadu saxaabada ragga qaarkood nebigu ugu dara baycada. Jariir binu Cabdillaahi Albajali radia allaahu canhu markuu nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, waa kii nebiga ku yidhi: "Yaa Rasuul Allahi, aan kula mubaayacooda, maxaan kugula mubaayacoodaa?" Markaa buu nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: "Waxaad igula mubaayacoonaysaa inaad shanta waqti aad tukanayso, sakadana aad bixinayso, dadka muslimiinta o dhan aad u khayr miirayso." Saddexdaas waa saddexda tiiree diinta islaamku ay ku taagan tahay. Ogaada, salaaddu waa xaqi Ilaahay bay ka taagan tahay meesha, zakaduna waa xuquuq alcibaad weeyaan, wanusxi likulli muslimna waxa weeyaan waa xaqa muslimiinta qofka muslimka walaalkii ay ku leeyihiin. Salaada waa xaqi Ilaahay adig kugu lahaa, hayso, haddayn ilaa aad Ilaahay la kulmayso. Waa dardaarankii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, assalaa wamaa malakat aymaanukum. Nebigu dardaarankiisa u dambeeyey salaadana ummadda waa kala dardaarmay, salaada in la ilaaliyo, la adkeeyo. Xuquuqda addoommaha iyo dumarku ay nagu leeyihiinna nebigeennu waa inagala dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Zakaduna waa xuquuqu lcibaad, xaqay addoommuhu ay maalqabeennada fuqaradoodu ay ku leeyihiin weeyaan zakadu. Wanusxi likulli muslimna waa maxay? Walaalka muslimka u khayr miir, si qaladu u socdaa u nasteexee, wanaag baa ka dhiman wanaagga u sheeg. Wanaaggana waad u sheegi kartaa walaalka, waayo amru bilmacruufkuna waa qodob gooniya, nahyu can ilmunkarkuna waa qodob gooniya weeyaan. Cabdillaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu ayaa odhan jiray: "Kaada an yakuuna alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar ruknan min arkaani alislaam," buu yidhi. Haddii rukun shanaad uu arkaan rukun lixaad, haddii arkaanilislaamka lagu lixayn lahaa, waxaa noqon lahaa, buu yidhi, dadka oo wanaagga la faraa iyo ummadda xumaanta laga reebaa waxay noqon lahaayeen rukunka lixaad haddii arkaanalislaamka lix laga dhigi lahaa. Laakiin waxaan odhan karnaa, buu yidhi, waa asbaabaha diinta islaamku ay ku taagan tahay dadka wanaagga la faro, xumaha laga reebo. Afarta diinta, afarta adduunyadu ay ku taagan tahay, qawaa'im dunya arbaca, buu yidhi Imaam Mawruudi raximahullah. Afarta adduunyadu ay ku taagan tahay waa afartee? Waa cadlu lumaraa wa cilmu alculamaa wa sakhaawat alagniyaa wa ducaaa alfuqaraa, buu ducaaa alfuqaraa. Afartaa ayaa adduunyada haysta bay, afartaa tiir baa adduunka Ilaahay ku taagay. Cadaaladda madaxdu ay samaynayaan, haddii madax caadila la waayo, ninba ninka uu ka xoog weyn buu ka qaadan wuxuu haysto. Iyo cilmiga culammada, hadday culumma mujtamac aynan dhex jooginoo toosinaynin, dadku juhaal bay ka dhiganayaan maaragtaanay a'imma, deedna markaa way isla lumayaan, markaas a'immat almudiliin bay raacayaan marka dambe. Sakhaawat alagniyaa, dadka maalqabeennadu waa inay noqdaan dad gacan furan oo dadka ducafada ka warhaya. Hadday taanay dhicin, hee, waxaa dhacaysa marka dambe in la iscunaba, in la ishabaaro, in la iskarho. Iyo ducada dadka fuqarada ah, faqiirka miskiinka waxba aanan haysan, markuu sabro uu Ilaahay dartii u sabro uu baahidiisana cidna u sheegan, uu miskiinka iska soo galo, Ilaahay gacmaha hoos dhigto, Ayaka ducadoodaa Ilaahay ummadda ugu naxariisanaya. Marka mukhlisiin Allah inaga dhigo insha Allah. Dhahda ikhlaaska waa la bartaa. Mukhlis inaad noqoto haddaad doonayso waa la bartaa. Baro ikhlaasnimada. Qaabka ugu sahalsanee jamaacadda dacwaddu dadka ikhlaaska u barta ma taqaanaan? Ilahay dartii u bax, maalkaaga qaado, gogoshaada qaado, maalinba tuulo miskiid seexo, ummadda Ilahay dartii ugu yeedh, adoo cidna aan lacag ka doonayn, cidna raashin weydiisanayn, cidna marti u hayn. Aqalka Ilaahay baad ku degi, jamaacaddu lacagtooda isku darsanayaan. Dadkaa dayacane suuqa fadhiya ee salaadu ay ku dhaafaysa maqaaxiyaha iyo maaragtaane qaadka iyo qafladda ayay ku jawlinayaan, xagga Ilaahay ugu yeedhayaan, masaajiidday keenayaan, xalaaqaday u qabanayaan, qur-aankay ka saxayaan, aadaabta islaamkay barayaan. Kooga diidana waa u sabrayaan, wax dhibaata u geysan maayaan. Ka diidana waa iska sabrayaan, ka soo raacana way soo kaxaysanayaan. Shaqada ay qabanayaanna Ilaahay bay ugu dhowaanayaan. Allah, maxaad u socotaa? Jamaacadda bal warayso, maxaad u baxaysaa? Ilaahay dartii baan u baxayaa buu ku odhanaya. Dadka xaggeed ugu yeedhaysaa? Dadka masaajidkan ugu yeedhayaa iyo salaada inay soo camiraan ee culummada ku xidhmaan. Ajarka iya ku siinaya? Ilaahay baan ajar ka qaadanaya anigu. Ikhlaaskaasi markaa ayaa Ilaahay ku barakeynaya markaa dacwadeennaas.